Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 1-gii bishii 12aad 2022-da. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a ururka Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday saldhig weyn oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kuwa macawisleyda ay ku lahaayeen deegaanka Nuurdhigle oo maalmo kahor laga qabsaday ururka Al-Shabaab in ka badan 15 sano oo halkaasi ay haysteen. Khasaaraha dhimasho iyo dhaawac halkaasi ka dhacay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kaleeto, mas-uul sare oo ka tirsan mas-uuliyiinta gobolka Banaadir oo lagu toogtay magaalada Muqdisho iyo xaalad cakiran oo halkaasi ka taagan. Ciidamada ATMIS oo war ka soo saaray dhalinyaro ay si badheera ugu dileen ceelasha biyaha. Hogaamiyihii ugu sareeyey kooxda argagixisada Daacish oo la dilay, wuxuuna noqonayaa hogaamiyihii labaad oo sanadkan gudihiisa laga dila kooxdaasi. Baarlamaanka Soomaaliya oo soo farageliyey baaritaanka kiiskii weerarkii xayndaabka madaxtooyada ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab. Urur goboleedka IGAD oo aqbalay codsi muhiima oo dowladda federaalku ay u dirtay. Qodobadaasi oo kuwa kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebbe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanayna hadduuna soo gaaro muuqaalka like saara oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga, nagu soo biira oo share gareeya oo gurubyada ku share gareeya. Waana idinka mahad celinaynaa la joogitaankiina, mahadsanideen. Aynu ku bilownay dagaal xoogan ayay ururka Al-Shabaab saaka ku qaadeen saldhig weyn oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda ay ku lahaayeen deegaanka Nuur Dhiigle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo maalmo kahor laga qabsaday ururka Al-Shabaab. Deegaanada Nuur Dhiigle ayaa ururka Al-Shabaab u ahaa deegaano muhiima oo ay maamulayeen in ka badan 15 sano, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda oo isgarabsanaya ay guluf colaadeed oo asbuuc ka hor ay ku qaadeen halkaasi ay ku qabsadeen, islamarkaana ay jab weyn ugu geysteen xarakada Al-Shabaab. Weerar qorshaysan oo saaka kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Nuurdhiigle ayaa la sheegay inuu geystay khasaaro dhimasho iyo weliba dhaawacle, iyadoo ciidamadu weliba ay ka war heleen weerarkaasi ay soo qaadeen kooxahani, islamarkaana ay ka hortageen weerarkii halkaasi ka socday. Dadka deegaanka Nuurdhiigle ku sugan ayaa noo xaqiijiyey in dagaalkaasi uu socdo saacado, islamarkaana weli uu socdo, ana ay maqlayaan hubka waaweyn ee dhinacyadu ay isku adeegsanayaan, iyadoo weliba tirada dhimashada iyo weliba dhaawaca aan la xaqiijin karin, balse ay xaqiijiyeen in dhimasho badan iyo weliba dhaawac badan uu jiro. Ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ee Shabaab ayaana saaka dagaal qorshaysan oo ay soo maleegeen ku qaaday saldhigyo ay ku wada sugnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda, walow ciidamadu ay feejignaayeen islamarkaana ayba ka warhayeenba weerarada ay mar weliba soo qaadi karaan xarakada Al-Shabaab. Dagaalada ka socda gobolka Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe ayay guulo waaweyn ka keeneen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo magaaladii ugu dambeysay oo ahayd magaalada Aadan Yabaal ay ciidamadu gacanta ku dhigeen. Inta badan gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo iyagu markaasi hormuud u ahaa kacdoonkii shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada macawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo isgarabsanaya, waxaana maalin walba lasoo la qorahayaa ciidamo badan oo markaasi kusoo biirahaya dagaalka lagula jira ururka Al-Shabaab. Dhalinyarada deegaanka ayaa maalin walba qoranaya ka mid noqoshada ciidamada deegaanka ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab, waana midda u sahlaysa inay guulo waaweyn ka gaadhaan oo ururka Al-Shabaab lagu jabiyo, islamarkaana laga qabsado deegaanadii ay 15-ka sane maamulahayeen. Mid ka mid a dadka deegaanka ee ku sugan agagaarka Nuur Dhiigle oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaalku weli uu socdo, aanan la cadayn karin khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka dhacay. Daawadayaal, dib ayaan idinka soo gudbin doonaa wixii kasoo kordho, wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa, walow dagaalku u socdo islamarkaana warbaahinta aan halkaasi loo ogolayn oo aysan gaari karin, anteenada halkaasina ay go-an tahay, balse shaksi aan ka dheerayn ayaa intaasi u xaqiijiyey warbaahinta in weli dagaalku uu socdo, khasaaro ba'aanna u geystay labada dhinacna dhib weyn uu soo gaari karo, walow ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay weli ku sugan yihiin saldhigyadooda, islamarkaana la sheegay weliba in ay jebiyeen kooxdii soo weerar tagtay oo markaasi doonayay inay saldhigyadani cagta mariyaan. Dhanka kale, dabley hubaysan ayaa dishay mas-uul sare oo ka tirsan mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, kaasi oo lagu magacaabo Cumar Khaliif Xasan oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta degmada Dayniile, islamarkaana ahaa madaxii samafalka iyo weliba barakacayaasha. Cumar Khaliif ayaa la sheegay xilli uu howlihiisa soo gutay islamarkaana uu kusoo laabtay gurigiisa inay weerar ku qaadeen dabley hubaysan oo markaasi aytooda aan la garanaynin, halkaasina ay ku dileen, islamarkaana ay kaxaysteen gaadhigii uu watay. Cumar Khaliif oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta sida weyn u firfircoon islamarkaana garab istaaga shacabka Soomaaliyeed ee tabaalaysan iyo barakacayaasha ayaa halkaasi arxanlaawayaal markaasi iyagu aan la garanaynin haybtooda iyo weliba kooxaha markaasi ay kasoo jeedaan ay halkaasi ku dileen, waxaana la sheegay in goobtaasi si deg deg ay ku gaadheen ciidamada booliska Soomaaliyeed oo markaasi baadhitaano iyo weliba howlgallo ka wada xaafadii lagu dilay Allaha u naxariistay Cumar Khaliif oo ahaa madaxii samafalka iyo barakacayaasha dadka dhibaataysan ee Soomaaliyeed. Maalmihii.
Ugu dambeysayba waxaa kusoo badanayay magaalada Muqdisho dabley hubaysan oo haybtooda aan la garanaynin oo magaalada ka wada khalkhal amni darro, islamarkaana geysanaya dilal iyo weliba dhac iyo boob. Baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo soo farageliyey baadhitaanka kiiskii iyo weerarkii foosha xumaa ee ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen xayndaabka madaxtooyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo shalayta iskugu yeedhay taliyaasha ciidamada madaxtooyada ee dowladda federaalka ayaa isagana canaan iyo weliba gubaadin u jeediyey in sida ugu dhaqsiyaha badan lasoo qabto dadkii u fududeeyey xarakada Al-Shabaab in ay soo gaadhaan xayndaabka madaxtooyada. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo isagana si weyn u farageliyey islamarkaana xoogga saarahaya sidii loo fashilin lahaa shabakad la sheegay in ay isku xidhan yihiin oo ay la shaqeeyaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana qaybo ka mid a ay ku sugan yihiin madaxtooyada Villa Soomaaliya. Weerarkani ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Rice ee ku yaala xayndaabka madaxtooyada ayaa dhaliyey tuhno iyo weliba shakiyo waaweyn oo lala xidhiidhinayo mas-uuliyiin iyo saraakiil inay ka dambeeyeen falkani, islamarkaana iyagu ay soo agaasimeen oo ay u fududeeyeen xarakada Al-Shabaab inay soo galaan xayndaabka madaxtooyada. Guddiga baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan dhanka nabadgelyada ayaa sheegay inay si weyn u daba taagan yihiin islamarkaana ay baadhitaan ku samaynayaan qaabkii ay wax u dhaceen iyo qaabkii ururka Al-Shabaab ay u soo galeen xayndaabka madaxtooyada. Guddigan baarlamaanka ka tirsan ee sheegay inay iyagu dabageli doonaan islamarkaana aysan uga hadhi karin laamaha markaasi ay qusayso, ayna garab ka siin doonaan qaabka baadhitaanka ugu dhacaya iyo weliba sida loo baadhahayo iyo kiiskani sida uu u suurtagalay in ururka Al-Shabaab ay soo galaan madaxtooyada, ayaa waxay sheegeen in baadhitaan xoogan ay bilaabahayaan oo ku aadan in la doonahayo labaadigoobna loogu jiro mas-uuliyiinta markaasi lagu tuhunsan yahay inay iyagu markaasi ka dambeeyeen weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Rice. Micnuhu ma aha in mas-uuliyiintan iyagu ay weerarka soo qaadeen ee waxaa jira tuhuna lala xidhiidhinahayo inay jiraan shabakad markaasi u fududeysa barihii kontarool inay kasoo gudbaan nimankani, isla markaana ay usoo basaaseen goobta mas-uuliyiinta ay ku sugnaayeen iyo weliba goobta markaasi ay kasoo geli karaan iyo sida ay usoo geli karaan iyo kaararka loo soo ekeysiyey, kaararka ciidamada ilaalada madaxtooyada iyo weliba tuutaha markaasi ilaalada madaxtooyada ay qabto raggani ay ku labisnaayeen. Taliska ciidamada ATMIS oo war ka soo saaray dhacdo foolxun oo ciidamadoodu shalayta ay ka sameeyeen deegaanka Ceelasha Biyaha, halkaasi oo ay ku direen dhalinyaro markaasi ku sugnayd Ceelasha Biyaha. Ciidamada ATMIS kolonyo baabuura oo markaasi marahayay degmada Ceelasha Biyaha ayaa halkaasi waxay ku dileen nin dhalinyaro ah oo deganaa Ceelasha Biyaha, islamarkaana jidka goynahayay kadib markii baabuurtooda xawli ku socdo ay halkaasi jidheen. Shacabka Ceelasha Biyaha ayaa wadooyinka markaasi xidhay, waxaana halkaasi ka dhacay rabshada iska horimaad oo u dhexaysa ciidamada ATMIS iyo weliba dadka deegaanka ee degan halkaasi. Waxaana kadib xiisada dejiyey guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo weliba guddoomiyaha degmada Ceelasha Biyaha iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin markaasi ka tirsanayd gobolka Shabeellada Hoose oo xiisadii soo dhexgalay, islamarkaana la hadlay shacabkii dejiyeyna xiisada, sheegayna in baadhitaan lagu samayn doono. Taliska ayaa sheegay in guddi isku dhafa ay samaynayaan, taasi oo ay si wadajira baadhitaan ula samaynayaan xubnaha markaasi u xilsaaran ee gobolka Shabeellada Hoose ay u xilsaaraan qaabkii ay wax u dhaceen iyo dhalinyaradii halkaasi ku geeriyootay. Dhinaca kale, taliska ATMIS ayaa u tacsi u diray eheladii uu ka baxay marxuumkii halkaasi ku geeriyooday ee dhalinyaradaha. Shacabka ayaa si weyn uga xanaaqay dhacdadaasi, waxayna sheegeen in ciidamada ATMIS ay marar hore duleedka Ceelasha Biyaha ay sidoon oo kaleeto dad rayada ay ku dileen, islamarkaana ay gawaadhidoodu aysan lahayn kontarool, aysana jirin wax askariya oo markaasi maxkamad loo keenay oo cadaaladda la marsiinahayo. Shacabka ayaa cabanahaya islamarkaana sheeganaya in dadka waxyaabahaasi geysta ee ka tirsan ciidamada taliska ATMIS in loo baahan yahay in sharciga la hor keeno, cadaalad ayayna dalbanayaan. Balse taliska ATMIS ayaa sheegay in baadhitaan lagu samayn doono, dadkaasina ay heli doonaan cadaalad, sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kaleeto, hogaamiyihii ugu sarreeyey kooxda Daacish ayaa lagu dilay wadanka Syria, waxayna noqonaysaa mas-uulkii labaad oo sanadkan gudihiisa lagu dila halkaasi. Mas-uulkani oo magaciisa loo soo gaabiyo Al Qureshi, islamarkaana ahaa hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda argagixisada ee Daacish, ayaa wadankaasi lagu dilay. Waxa uuna noqonayaa mas-uulkii labaad oo sanadkan gudihiisa lagu dilo, iyadoo halkaasi ay dagaalo xoogan lagula jiro. Kooxda Daacish ayaa dagaalo waxay ka wadaa Syria iyo weliba Ciraaq, halkaasi oo awood xoogan ay ku leeyihiin, islamarkaana weeraro joogta ay ka fuliyaan. Balse mas-uuliyiintooda ayaan ku daahin xilka, iyadoo markaasiba la dilahayo. Ciidamada Syria ka howlgala ayaa soo bandhigay ninkaasi inay halkaasi ku dileen. Afhayeenka kooxda argagixisada Daacish oo cod la wadaagay ciidamadooda ayaa sheegay inuu dhintay.
Al Qureeshi oo ahaa hogaamiyihii ugu sarreeyey kooxdaasi, balse muuse sheegin goobta markaasi uu ku geeriyooday iyo weliba qaabka uu u geeriyooday, in la dilay iyo weliba inuu markaasi tiisi ay ku imaatay, balse cod uu la wadaagay ciidamadooda ayuu ku xusay in uu geeriyooday hogaamiyahoodii ugu sarreeyey, taasi oo ciidamada uu dhiirigelin ku siinayay, uuna u sheegay in lasoo magacaabi doono mas-uulka xilkaasi qaban doona. Wasiirada arrimaha dibadda ee maamul goboleedyada IGAD ayaa soo saaray bayaan ku aadan oo ay ku taageerayaan codsi dowladda federaalku ay horay ugu dirtay urur goboleedka IGAD oo ay kaga codsanaysay in Soomaaliya laga taageero in cunaqabataynta hubka laga qaado, taasi oo Qaramada ammaanka, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobeyna ay hal sano ku kordhiyeen. Wasiirada oo shir ku yeeshay magaalada Khartuum ayaa war ka soo saaray ku aadan oo ay ku taageerayaan codsigii dowladda federaalku ay u dirtay ururka IGAD. Dhinaca kaleeto, golihii ammaanka ayaa lagu eedeynayay dowladda Kenya iyo dowlado kale oo Afrikaana inay si weyn uga hor imaadeen in cunaqabataynta laga qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cunaqabataynta hubka oo dowladda federaalku ay cabashooyin kala duwan u gudbisay ururka IGAD, ururka Jaamacadda Carabta iyo weliba ururka Midowda Africa, oo ay marar badanna ka codsatay in lagu garab istaago sidii cunaqabataynta looga qaadi lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cunaqabataynta hubkee saaran ayaa waxaa si weyn uga hor imaaday dowladda Kenya oo iyadu noqotay wadankii labaad ee gacanta u taaga xilligii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay loogu codaynayay in cunaqabataynta ay sii saarnaato iyo in laga qaado. Bayaanka IGAD ka soo baxay ayaa lagu sheegay in la garab taagan yahay dowladda federaalka, islamarkaana cunaqabataynta hubka laga qaadahayo sidii ay dowladda federaalka ku heli lahayd hub markaasi iyadoo ay u madax bannaan tahay oo ay kula dagaalanto kooxahan argagixisada ee kusii xoogeysanaya gudaha dalka Soomaaliya. Bayaanka dowladda federaalka ka soo baxay ayaa lagu sheegay in dowladda federaalku ay u baahan tahay in laga caawiyo sidii cunaqabataynta looga qaadi lahaa, ayna u baahan tahay hub inay la soo degto si loola dagaalamo kooxaha xagjiriinta, shacabka Soomaaliyeedna looga dulqaado cadowga dhowr iyo toban sano haysta. Waa bayaankii ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee lagaga codsanayay ururka IGAD iyo weliba golaha Qaramada Midoobay in cunaqabataynta aan mar labaad lagu soo celinin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaasi ayaa, daawadayaal, barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo midka xiga intaan ka kulmaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.